Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Asxaabtu, waxaan idiin sheegaynaa weli barnaamijkeena gudaha u jirnaa oo ah caawa sheeko qosol leh, xiise leh, macmacaan iyo dhananaan. Waxaan idiin sheegaynaa caawa waxaa barnaamijka marti u ah Jilaa Channel. Asxaabtu, waxaan idinka codsay inta kolkol idiin sheegin subscribe, gambaleelka, like, share, comment si aad u noqoto daawadaha koowaad. Midda kale, waxaan idiin sheegaynaa su-aalaha la isweydiin hal xidhaaleysi ah. Su-aalahaas waxaad kusoo jawaabaysaa, waxaad dhigaysaa subscribe, ka dambana gambeel ku dhufanaysaa, comment magacaada iyo telephone numberkaada, meel kastoo joogto abaalmarinteeda kugu soo gaadhaysaa. Waxaa barnaamijka caawa martigu ah laba nin oo igu qaali ah, saaxiibkay Rasta iyo oo dhanka midigtayga fadhiya iyo dhanka bidixaga fadhiya saaxiibkay Sheekeeye, oo saa u bartay ma sheekooyinkiisa aad u kala dhicin. Waa wiilka sanadan laga daba dhacay. Waxaan leeyahay la saro sokaco, qof walbana felasiisa ka ciyaaro. Waa caawa iyo Sheekeeye. Kusoo dhawow, Rasta.
Waan dhawaa, bro, waa mahadsantahay 100%. Waana ku faraxsanay maanta inaan channelkaaga nagu casuumto. Runtii farxad bay tahay inaan barnaamijka la qayb qaato. Waadna mahadsantahay 100%.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinaynaa, saaxiibka Sheekay, maadaama sheekooyin badan laga batay, dad badan ay kaa daawadeen YouTubeyada, dad badan ay kaa daawadeen adoo TV lagu casumay, oo nin hadda yacna magac kule aad tahay xagga saxaafadda. Sheekayda, asxaabta maxaa u sheegaysaa? Maxaadna ku salaamaysaa?
Marka koowaad waan salaamayaa saaxiibkay Cuuke oo igu casuumay halkan. Wixii dambe oo wara iyo waan isku dambeynay iyo qosol iyo sheekaa. Maxaan ku dhahay oo waan ku salaamayaa, saaxiib.
Wallahi Sheekay, waa santa adoo weli sheekeynin yaa iska sii qoslay, waxa soo wadaan garanaya yacna.
Kaa mahadcelinaya, saaxiib.
Asxaabta, waa saa idin sheegnay. Bal barnaamijka u horreya aan ku bilowno, sheekada usoo horeysa aan soo qabano. Saaxiibkay Rasta, inta aad joogtay Kenya maxaa kula yaab badnaa?
First markaan soo geliyay soma?
Haa.
New erey baa igula yaabadnaa markii kow Aan imanay Nairobi.
Maxaa kula yaab badnaa?
Luqadda Sawaaxiliga isku maana fiicnayn. Waayo Soomaaliya ka yimid, Soomaaliya luqadda Soomaaliga laga adeegsadaa. Markaan intii waxaa igu la yaabnaa ereyga la dhahaa iko sawa.
Ya.
Iko sawa ereyga la dhahaa. Ereygaas igu la yaab badnaa.
Iko sawa.
Iko sawa ereygaas mataqaanaa. Runtii saaid ereyga yaabay baa.
Markaad iko sawa maqashay uu kaa yaabay, maxaad u fikirtay? Iko sawa ma inuu cay yahay, ma inuu yahay wax fiican, ma inuu wax qurux badan yahay, mise inuu wax dheer yahay?
Niyo Niyo horta maalmihii hore kuma degdegi jirin.
mise inuu lacag yahay?
Oo iko sawa mata wixii haddada miciis fahansanayn waan ka boos qaadanay inaan ku degdego, waayo waxaan isla arbacay tahay mataqaana dadka aad isku dhacdaan. Waa ka boos qaadanaya.
Waa gartay.
Laakiin markii dambe insha Allah waan fahmay, alxamdulilah.
Hadda marka iko sawa micnaheed waad garanaysaa?
Haa, hadda shay.
Laandheero banaan degay. Aan usoo laabta saaxiibkay Shekey. Shekey, maadaama intaas qof ku daawanayso, hal su-aal baan ku weydiinaa marka horeysa. Shekey, horta beenta ma isku fiicantiin?
Niyo waan sheegaa, laakiin waa uma badni. Waxaa aniga waa true story waxay.
Niyow, dad badan oo daawadayaashaada oo taageerahada ah yaa wax badan iga soo costay. Niyow Cawka hee, Jilaa Channel waxay dhaheen maxaad ugu casuumay ninka loo sheekeeyey? Maxaa baan dhahay? Ninka waxay dhaheen laba shay baan rabnaa inaan weydiinay dheheen. Waxaan rabnaa dheheen markay beenta naga dhamaato inaan been deen weydiisano. Talabaadna waxay dhaheen Sheekeeye waxaan rabnaa inuu yacni sheekooyinkii uu wadigiis uu inoo soo waday inuu noo sii wado. Maalin waxay dhaheen yacni ma aqaana miyuu xanuunsaday, ma safar buu aaday. Dadka hadda qaar waxay isweydiinayaan ninkii wuxuu aaday Jarmalka, meel network lama joogaan maqlay Jarmalka ka mid ah. Marka Sheekeeye, bal waxaad noo sheegtay hal su-aasha horeysan ku weydiinayno: adoo gabadh qabta oo magaalada isla xargoonaysaan townka Nairobi, tu kalood been ugu sheekeynaysa yaa ku aragtay, way isku kaa duubtay, taadii kale oo xalaash ku ahayd way ku garab socotaa. Taadii xalaash ku ahayd maxaad ka dhadhacsiin oo maxaad ugu sheekeyn? Tan kalena maxaad ugu sheekeyn lahayd?
Niyo horta waaba hadda kahor bay qisadaasi qabsatayba.
Maxaa kugu dhacday?
Aniga igu dhacday, aniga laftigeyga way qabsatay.
Waan gartay.
Anigoo dee maalin dhahaya xaajiyadaadii adigu aad magaalada, maxaan ku dhahay, dee ihii aad
Mushaax yar soo qabstaan.
Oo soo mushaxdaan oo xogaha aad magaalada yani hoola yar iyo dan.
Yani farxad iyo family.
Ciidna way soo dhaweyd. Baa niyahow mid yaroo xoogaha qooto qooto iyo wax maaragtay aan waad garan kartaa aan meelahaas, maxaan ku dhaha, luuqa iyo aan is istaagi jirnay.
Aad iyo aad.
Markaan guriga kasoo degtay baa un waaba kanba gabadhii oo maxaan ku dhahay oo yaa iga hor imaatay baa aniga xaajiyadeeda isla socono. Dee gabdhuhu waxay isku qariyaan bay haystaan oo indhashareer bay gashtaane. Annagu indhashareerna ma haysane. Gabadhii say usoo socotay waabay garatay.
Weji qallabad meesha kasoo istaagtay.
Warniyo ninka sheekeeyaa soomaan bebi bay sheekada ka bilowday horta. Sheekeeda intiisa gaarin. Balaayaa ka dhacay. Dee xaajiyadiina gacanta is haysanaa, waa kano halkaana wada maraynaa.
Waan gartay.
Dee xaalad baa meeshaas imaatayoo adigu gabadhii waxaan ku dhahay, walaal, maxaa wax dhibaa jira? Maxaa ma wax cabashaa baa jirta? Xoogaa waan labisnaayo markaas baan maxaan ku dhahay xagga dowladda iyo ninka maan iska dhigay, walaal, ma wax dhibo aad sheeganaysid baa jirtaan ku dhahay.
Maya, dhib ma jirtee dee baby, ma waa sug bal walaal, maxaa bebidan waxaan iyo aad balukaadiyo.
Waan gartay.
Waa bal waa kusoo laabanayaa. Gabadha adiga dee arrintii waxay ka dhigtay ba arrin dee xanaaq iyo maxaa tii kalena halkaa Haa, arrin fashilantay.
Arrin fashilantay.
Adugu dee nin xaalad ku cakirantay baan ahaye.
Adoo qaadku inta kuu leeyahay.
Haa, anoo yaabanoo dee xaaladdu ugu cakiran tahay baa waxaan ku dhahay oo ninkan saaxiibka oo garabkaaga fadhiya.
Rasta.
Rasta oo nin aan isla socon inta badan ah.
Aad iyo aad.
Maalintaasna ma aqaan adigu si baan ku kala dhunna. Suuqa jaam iyo ciidii waxbaa ka jiray.
Waan gartay.
Siiradaasaan ka cararayay.
Haa, ninkii baa show siiradii asna wuxuu ka maqlay meel kale oo dhinaceeda.
Waan gartay.
Dee waa nin asaga laftiisa nin wax garad kheyr Allaha siiye, waa soo ordayoo maxaan ku dhahay meeshii Arrintii uu ahaa, arrintii uu furdaamiyey.
Adiga gurba degdeg uu keenay. Waan gartay.
Marka adigu sidii baan arrinta ku xalinay oo gabadhiina meeshii baan iska raacnay, laakiin dee xaaladda markii dambe guriga markii la tegay bay qasanta. Marka horta xaaladaas
Asxaabta waxaan idiin sheegaynaa waa anagoo bahda Jilaa Channel ah. Weli waxaan ka codsanaynaa subscribe, gambaleelka, share, like iyo comment. Ninkii sheekay wuxuu dhahay su-aashii aan weydiin wuxuu dhahay anaga igu dhacday. Ta kale meesha xigtay maxay tahay, Rasta? Waxaad noo sheegtaa maadaama Rasta la leeyahay, Rasta, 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 magacaadii uu maalmahan xagga miidiyaga aada ugu wareegayo, dadka waxay leeyihin Rasta niyahow waan aragnay isaga hawlihiisa, laakiin Rasta dumarka noocee u jecel yahay leeyihin?
Nin dumarka waxaan ku jeclay kuwa burburan.
Ya.
Kuwa burburan, dadka ismeel ay raadiyaan, anu kuwa burburan baan ku jeclay.
Ayi.
Ma fahanti?
Waan gartay.
Dadkaa burburan bay iga shidan tahay niyo. Ee weliba gaagaaban, islaamada dheer iskuma haysan. Kolkaas.
Makaa maraysaa?
Halkaas aniga xaajada u taagantay. Islaam dheer oo Jarmala ma rabo.
Sheekay.
Gaagaabkaas iga shidan tahay.
Ninka saaxiibka wuxuu sheegay maqashaa?
Ninkaan asugu buurnidu doortay.
Kuwa Burburan, gaagaaban buu leeyahay.
Ninkaan asugu buurnidu doortay midhaa tabar ku qaadu leeyahay naag buurane. Anigu
May qaadasada doonta xeelad kala imanaysa.
Anigu tabarna Tabartaasna waa xuurto badnahayo.
Xeelad kala imanaysa.
Tabartaasna ma hayo, laakiin dee gabdhaha haddii dhanka dumarka la imaado, horta anigu dumarka waan xushmeeyaa mar walba. Maxaan ku dhahayoo gabar Jarmal oo dheer oo dhex dhuuban oo dee abwaanintuna dee markay ka heesaan nooca abwaanintu ka heesi jireen baan mar walba anigu aan noocaas baan raacsan la socdaa. Marka anigu dhankan ka raacsana waa dhanka dheerida.
Dheerka.
Dheerarka waa.
Itaal.
Dheerarka.
Iyo bahaltiis inay leedahay.
Haa, intaas baan ka raacsana anigu.
Nin sooma dhihi karna gabadhaas waa lagula qabsan karaa ama lagula dagaali karaa?
Suuqeeda badanaya.
Ama suuqaada badan karo, hadhow maseer iyo waxba kugu dhici kartin adoo yar bicira kaasoo daadani.
Waa adiga kolley ma dhacaysa taas, anigu lafteyda saan ku furdaamay ku xiranta.
Isku mid manihin, annaga waa idinka duwanahay. Anu waxaan jeclaa tu gaaban oo madow oo ilka gudgududan oo af madow oo labada foolala.
Taas waa cabsi.
Cabsi ma aha. Waa nooca guriga lagu Inay madowdan ku dhahay.
Maxay la adaa baa dhaha?
Ninkan laga eega
Labada fool.
Ilka guduudan tahay. Labada fool inay laadahay.
Haye.
Wallahi.
Labada dhabanna.
Oo kuwa dhagaha durana ma ku dirsata?
Labada dhabanna inay ka dhuuban tahay, waayo aad muddo sidii camal nacnacquul labada dhinac laga dhuuqay.
Waxba lagaama qaban karo.
Ya.
Waxba lagaama qaban karo.
Asxaabta idiin sheegayna waa barnaamijka guntii gabagabadii barnaamijka. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe, gambaleelka, share, like. Hayrasta.
Dhammaan asxaabta waa salaameynaa. Waxaa leenahay insha Allah waanu ku faraxsanay maanta inaad mataqaana channelkan uga casuumto. Runtii waxyaalo badanna waa soo wadnaa, barnaamijyo fara badan oo xiisa leh insha Allah lala socdo channelka.
Sheekeeye.
Sidaa iyo si lamida waan ku fanaxsanahay inaan barnaamijkan kasoo qayb galno. Waxyaala intaas iyo sheekooyin ka badan iyo maxaan ku dhahaa majaajilooyin ka badan waan soo wadnaa. Aan isla soconno channelkan.
Jilaa Channel.
Jilaa Channel.
Subscribe.
Subscribe, iyo share.
like, Gambaleelka, share, intaba waxaan idinka codsanaa oo kale. Barnaamijku waa taxane. Sheekay weli Fari kama qodno, looma kala kicin, wax kaluu soo qufaya.
Fari kama qodno.
Waxaad arki doontaan barnaamijka dambe Sheekay oo codkiisa tijaabin doona iyo wuxuu uu jecel yahay iyo wuxuu uu neceb yahay. Waa anagoo bahda Big Big ah.